Livekii Sharma Boy maanta hadduu ku mooday, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, qosol iyo qaraaxo baa ku mooday. Maxaa iigu la yaabka badnaa mataqaanaa? Markuu yidhi aniga weligay Jabra hee qabiilu macaani, sababta saaxiibkay Jabra videogan hadduu arko cuqdada u dhimanaa cuqdad. Bal marka hore videoga la daawado, saaxiibyaal.
Dee Jabra qabiil uma caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiina. Qabiil loo caayi karo maba lahan. Weligay anoo Jabra qabiil u caay ma arag.
Ma arag.
Dee maba awoodaba, adi ma aragta anoo qabiil u caay?
May, nin iyo nin baa isku caydaan.
Nin iyo nin baa isku caayi kartaa, laakiin ma u caayi karo qabiil.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, laa ilaaha anta rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Waxyaabihii kaleeto ama iska aflagaada wax fiican maa lasoo qaatay, laakiin ninka boqolkiisuu galay Sharma Boy, Jabra boqolkiisuu galay oo wallaahi aan cuqdada egeleedo haddaa Jabra ahaa lahaa, walaa cuqdada egeleed. Lacallahaydakeed talo wuxuu soo caba maanta wuxuu soo cabay waxa wuxuusan hor u cabi jirin inuu cabo malayna oo Sharma Boy ayay dhalaa tahay. Ninkaas magtiisa lagaa rabaa waanu ku
Sharma Boy nuuc xun soo cabe. Qofka markuu cabsay maaragtay, marka uu qofka cabsay maaragtay, been ma sheego. Qofka markuu mood ku jiro uu cabsan yahay been ma sheego. Fiiri. Sug, aan raadsiye, aan raadsiye, sug. Markuu cabsan yahay maaragtay qofku been ma sheego. Fiiri.
Ilka Casi ma hadli kartid. Cumar Maxamuud waxba kama sheegi kartid niyahow, lifekana waa ka baxay. Ilka Casi ma hadli kartid. Haddaa hadasho waa inaa Sharma ahaan u hadashaa, laakiin adoo Ogaadeen ah ma ka hadli kartid. Cumar Maxamuud hooyadaa wasa anaa ku dhoofin jiray diyaarad intasaa kuu saaro baa addoon ahaan kuu gadan jiray, dhiladu ku dhasho wase. And you know the history, taariikhdaa og tahay. Afqalooc gus a afka kaa gelin lahaa caawa hadduusan TikTok uusan yeelaynin. Dhiladu ku dhasho wase. Waan idin salaamayaa aabba, saasa u raaxaysta nin Cumar Maxamuud. Marka ay maaragta taariikh baa dadka soo hordhigaa, laakiin waa kaa codweynahay, waa kaa gusweynahay. Ani Ilka Casi ma hadli kartid. Cumar Maxamuud waxba kama soo nin majarteena maahana. Ani waa dhiiggeyga, waana jeclahay saaxiib Jabra, waana u ogahay intuu ii dhintay, waana u dhimanayaa markii laga tugo. Laakiin markuu ninnimo igu soo bareero, dee nin iyo nin baa nahay, laba ninoo majarteen aan ahay, majarteen kuma xisaabtami karno. Laakiin Jabra ishar markuu igu soo xisaabtamo waa ka shadanayaa, laakiin xagga marka la dhigo waa nin Cabdiraxiin oo in adeerkay uu dhiigkayga adhiyo oo social media xariir ku joogo. Weligeyna waa dhihi jira saaxiib, ma fahanteen? Weligey waana ku xisaabtan laakiin waa ka tahay. Ani ma aqaana how ay ku dhacday, 'cause you are nothing. Dhiladu ku dhasha wose. Marka qabiil ha igula xisaabtamin. Rap baa kaaga badiyey, wax walbaa kaaga badiyey, everything baa kaaga badiyey. Marka qabiil ha isku dayin, never. Waa meeshaa ku bahdilmi lahayd hooyadaa wase. Ogaadeen baa waxaa ka ahay kulaha yaa ka tahay hooyadaa wase. Ani nin Cumar Maxamuud baa ahay aabo, nin Cumar Maxamuud oo majeerteena ahaye. Yaa ka tahay Ogaadeen? Markaa ka degtayaa ka sheegan kartaa. Ilma adeerada afka hayay galin calada ku dhashay hooyadaa bas. Haddii kale waa bahdilme, addoon addoon dhalo Etoobiyaana noqone. Nacalad baa ku dhashay, sharaab niyahow, hooyadaa was. Waan idin salaamayaa niyo qadhalay kuwaa ka tahay. Ani ma aqaan.
Ninkan Sharma Boy gabadha Malyuuna.
Shalay waxaa u tagay qolka.
Cumar Maxamuud.
Ogaadeen inaan guursado lix.
Cumar Maxamuud.
Ninkan gabadha celceli jirta yaa, gabadha Malyuuna celceli jirta ninkan yaa, markuu cabe iyo gabadha malaha celceli jirta umalaynaya si xun oo isu dhaamiyey yaa. Too much waa tan cabitaan xataa ma dhihi karo noocan wax kale waa ka fardaha la sii qamriga fardaha mau cabay.
Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daayike. Would you like maceeba hadda waa yahay ma intaa 5 sana Cumar Maxamuudow.
Arda codkaas, codkaa Cumar Maxamuud ay leedahay ninkayga ii daaya gabadha, codkaas viral buu noqonayaa. Qof kastaa isku duubi doonto 50-ka sane ee soo socota ceebtaa Cumar Maxamuud. Wallahi iska dhaqmi kama dhaqmayso.
Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho was.
Isoo follow garee.
Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhilaystaa, isuma quuro dhilladu ku dhasho was.
Naag walaalow, mararka qaar gabdhaha waxaa istaa hadday ku dhasheen ceeba ku dhalatay. Mararka qaar is tidhaahdaa xaaran xala dhashanaya qolada doontaan ahaatee baalkiina ma ilaashataan. Qorinkaa doontaan ahaadee maa dhiiqada iyo qurunka iyo balaayada waxyaalaha meelaha dhuqdhuqlada maa joojisaan. Reerkaa doontaan ahaadee ilaahu sharaftaa naga qaadi, ilaahu sharaftaa naga qaadi. Bal maad is aruurisaan duca qabooy, is aruuriya, is aruuriya aan leenahay. Way soo socotaa kaliya waxa hadda ay ku socoto gabadhaas ogaadeen keliya maa ogow hadde kuwa kalaa soo socday ogahay, kuwa kale Mariixaan, Habar Gidiri kulli ku socotaa ugu fursaas hal meel keliya maaha qusquslina. Ha, way igu soo socotaa idinkana. Ha ogaada, ogaada. Ha, meelo baa laga yaabaa ninkan markuu cabo been ma sheegay, meelo baa laga yaabaa inuu galay. Ha, hadda ha farxinin waxbana. Mariixaan iyo Habar Gidir iyo qolo kale waxay ahayn, qoladii kale iyo ahayn, kuwa kale iyo ahayn, kuwa badanaa ogahay. Ah, ha dhihinina jooga hadda waa soo socotaa. Ha, she is on the way. Ha, ha. Naagihiina ka adkaada, xaaray xaaraantu dhashay. Haddaa ka adkaa weysinna ha u doodinina. Haddii la cayo, haddii wax walba lagu sameeyo, ha u doodinina. Ilaahay baan ku dhaarta naarta Ilaahay geeyo naag xuno oo qashin aan ka celin waayo, dhihi waayo qashinkaaga futada ilaashaan. Ilaahow rabbiyow, haddaan u hiliyo kansar igu kansar haddaan u hiliyo, haddaysanba ayadu aysanba edab yeelahayn oo qofka biniaadamka marwa qalad ka dhaca oo laba uu ka dhaca jeer. Waraa firi firi firiya firi gabadhan hadda maanta lagu caynayo ogaadeen maxay ka soo bilowda mataqaan dhaqxumada jalaato nin Turkiya inuu niigsay ka soo bilowdo, halkaasay ka soo bilowda. Waxaas baa qabiil marka lagu cayi karaa. Waa inay geb ka dhahdaan, geb ka dhaha, ha sheeganina, hala sheekaysanina, geb ka dhaha. Jalaato Turkiga yaa xasuusto. Ha laa ilaaha subal wixii aan sii waday.
Hawiye weligiis ma siyaalin.
Reerkii ogaadeen.
Waxaan ka soo salaamayaa wadanka.
Soo qoray Majarteenowda adhaysi Jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Soo qoray Majarteenowda adhaysi Jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daayka bilahi maceeba.
Gabadheena naga qaba, noo fur dhaxda markaa maraysa, gabadha noo fur. War guskan gus ogaadeenoo baahalo cowyahan weeye. Guskan aniga go'a shaalka camal garabkaan saartaa, landheera landheera dhalay weeye. Guskayga cadhuufaa ku waraa, guskayga cadhuufaa ku tufa markaan rabo inaan guskayga biyo cadhuufaa ku tufaa baraada ma la gaaraa. Racalaa waxaa kaale guskayga falanqeeya. Waraa raggan guskayga falanqeeyaan wax runta u sheegay laayihiin. Daahir Calasow siduu u naagaystay ayaan anigana u naagaysanayaa. Meeshaan ku arkana waan wasaa.
Soo qoray Majarteenowda adhaysi Jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daayka bilahi maceeba.
Haya Cumar Maxamed see dareemaysid maanta? Ree Qalaf ka saar, ree Qalaf ka saar, Cabdi Ciisena ka saar, inta kale Cumar Maxamuud see dareemaysid maanta? Waa ragga la celi waaya tiinoo gabdhahan hoostooda wuxuu iska daaya idinka waayo iyo ninka gabadha idinka qaba. Hadda see dareemaysin? Gabadhii baa ka soo horraysaba isagaa dactaa iska dhiilaadeen, gabadhii baa ninkayga ii daaya iska dhahaysaye. Maxaad samaynaysid marka? Dhegeyso, qalbadda intaad jabto aad meemeemeeto hooyada qaba. Waxaa arkay Qadjamulla wuxuu leeyahay haddii ninka xitaa qaba walaashay ee hooyada dhashay iyo ninka gabadhii dhalatay ninka qaba xitaa afkan ka garaaca. Gabadha kula dhalato waa Sacad, hooyadaa nin reerula ka dhalay. Marka haddii nagala qabo kama daba hadli kartid, dhiiggeeda annagaa iskale. Ninka guursado ee gabadha u dhaxdaa iskale. Meelo kale inta ka qaraabo, xaafaddaa kusoo laaban, xaafaddaa kusoo laaban. Qadiijo, meelaha kale ka qaraabo adeer macaan. Annaga hadda balaayaha noo soo jiidin. Annagu ninka naag naga qaba waa naga qabaa, Allah ku ceeb asturo. Is arki mayno, wax wada dhihi mayno, isu jawaabi mayno, meediyaha ka wada hadli mayno. Wuu naga qabaa, jalaq warqiisa ha wato.
Annaga maa ka karna, ma ani maa ka karo. Ree Maxamedow, ree Hilowlow maa ka karaa? Ninka ii daaya man karaa? Ninka ii dhaafa man karaa? Nimcaalow man karaa? Waxaas ma karo, ceebtaas ma karo. Naag bahalkii difaacanaysa miyaani kari karaa? Bahalkii ninkayga ii daaya waxay kamid tahay bahalkiisa ii daaya. Soo ma ogdin? Ma geli karo. Marka intaa waxaa waa furfurashada intaa ka badan widi karnaa. Furfurashada programka intaa ka badan widi karaa? Lama widi karo intaa ka badan. Waxaan rabaa marka halka waxaa uga baaqayaa beesha Xawaadle, dowladda Hirshabeelle, in dhallinyaradii gabadha Xawaadlaha ah kufsaday ee maanta waxaa aragtay fiidiyoyada aragtay, ani qof ma forogari karo. 20 ah la ii soo diray. Gabadhaasi siday yeelayaan raggu dhamsida dameerkay labada dhagood qabanayaan. Dhegeyso, waxaan qabaa marka nimankaa cadaaladda ha la horgeeyo. Nin kasta oo gabar kufsadana ha la dilo. Haddaan nimankaa maanta la qabto aan cadaaladda la horgeyn oo birta laga aslin, gabdhaha ma nabadgelayaan. Qabiil kastay leeyihin Soomaaliya, gabdhaha ma nabadgelayaan. Ogow. Ha ha